Kaloo ahaa in si guud golaha wasiirada ay u taageereen go-aankii dabcan ka soo baxay golaha odayaasha madaxweynayaasha ka dowlad goboleedyada dalka haatan ka jira. Si buuxda ayay u taageereen, wayna soo dhoweeyeen. Waxaa kalooyna ku dareen in Soomaaliya maanta ay tahay waddan ka soo kabanayo dhibaatadii iyo dagaaladii sokeeye ee muddadii dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafay. Soomaaliyana maanta aysan u baahneen in faraha la isku taagtaago, ay u baahan tahay in khilaafad kastoo jiraba si wada jira loo xaliyo, lana garto doorka ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kala leeyihiin. Waxaana isleenahay waa soo dhoweynaynaa ka Koonfur Galbeed ahaan, waxaana rajaynaynaa in kulamada mas-uuliyiinta dowlad goboleedyadu ay magaalada Kismaayo ku yeelan doonaan ay kasoo bixi doonaan waxyaabo dalka iyo dadka iyo dabcan maamulka Galmudug oo khilaafaad hareeyeyna ay go-aamo badan oo aan isleeyahay waxtara inay uleeyihiin inay kasoo bixi doonaan. Waxaan isleenahay guud ahaanba marka in dowladdu ay qaadato doorkeeda saliimka ah, dowlad goboleedyaduna ay diyaar u ahaadaan sidii khilaafaadka jira loo dhammayn lahaa, is-afgaradna lagu horumariyo dalkan abaaraha iyo dhibaatooyinku ay daashadeen sidii looga saari lahaa dhibta iyo shidada iyo colaadda, iyo ururka Al-Shabaab oo u baahan in loo midoobo lana dagaalamo si aysan dib u dhac ugu imaaninna in mas-uuliyiinta qaranku ay si wada jira u wada wajahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed.
Golaha wasiiradu waxay ayideen warmurtiyeedkii ka soo baxay dowlad goboleedyada dalka shalay oo ahayd 27-kii bisha, kaas oo ka hadlayay hannaanka dowladda federaalku ay ula dhaqmayso dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ah mid ay dhibaatooyin horle ay ka dhalan karaan, ayna ku tala bixiyeen baaqna ku jeediyeen in si wanaagsan loola dhaqmo dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ugu dambeyntiina gogol wadahadal uu uga baaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay taalla Kismaayo oo dowlad goboleedyadu isugu imaanayaan halkaasi ay uga arrinsadaan danahooda iyo aayahooda. Taasna dowlad goboleedka Galmudug way aqbaleen gogashaas, wayna taageerayaan, wayna tegayaan haddii la yidhaah. Waxaa jira in la xiray hawada dowlad goboleedka Galmudug si ku meel gaar ah inta xaalado jira xalkooda laga gaarayo. Amarkaas oo ka soo baxay xalay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo qeexayay in la joojiyey dhammaan duulimaadyada imaanaya Cadaado ee ka imaanaya Muqdisho iyo meelaha kaleetood, waxaana la joojiyey dhammaan dowlad goboleedka Galmudug inay ka soo degaan duulimaadyadaas rakaabka ah. Arrintaas ayadaana golaha wasiiradu way soo dhoweeyeen arrintaas, wayna ku ayideen madaxweynaha, waxayna u arkeen inay sax tahay amar la jaan qaadi kara xilligan kadib markii la qiimeeyey xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda amni ee ka jirta magaalada Cadaado. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey oo uu tilmaamay in ay howlgasho maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug si ay u gudato waajibkeeda dastuuriga ah oo aanay cidna uga hebaysan shaqooyinka horyaalla, xaaladaha lagu jirana aanay indhaha ka laaban. Taasna waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare inay u howlgasho sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ka soo baxday go'aanada golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa la isla gartay in baaq cad loo jeediyo shacabka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanka magaalada Cadaado oo aan hadda ku sugannahay, taasoo marin habaabin badan iyo jahwareerin xagga siyaasadda iyo fikriga ah ay ka jiraan. Waxaa loogu baaqayaa shacabka deegaanka in ay ka feejignaadaan fikradaha guracan ee wax u dhimaya jiritaanka shacabka, habnololeedkooda iyo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug.